Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xalqaddan waxaa la yidhaahdaa "Ninkii nacas imoodaa isagu nacas". Waa taa cinwaankii xalqaddu. Alxaqiiqa, muddo aan ka badnayn 3 bilood baa muddaxileedkii Xasan Sheikh u hadhay. Haddii Siciideni uu ku gorgortamo ra'iisal wasaarihii aan soo sheegay, Siciid waa nacas. Wax ka weyn ra'iisal wasaaraha baa meesha yaal. Kow, nooca doorashada. Laba, dastuurkii ay ansixiyeen 800 oo ergey, plenary bay ahayd, ee lagu soo caanamaalay ee Xasan Sheikh lagu doortay. Dastuurkaas iyo doorashada nooceedaa Siciidani u yaalla. Haddii uu madal hufo oo uu wax kale ay u muuqdaan, ninkii nacasi moodaa isagu nacas. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waaqiciga miiska yaalla maanta ma aha wax laga sheegi karo been. Waa in Xasan Sheikh lagu ciqaabaa dastuurka, waa in lagu ciqaabaa nooca doorashada, waa in Xasan la tusaa sidii uu ku fuulay kursiga inuu kaga soo dego, iyadoo aan cidna caayayn oo shakhsiyaddiisa caayayn oo gurigiisa caayayn oo carruurtiisa caayayn oo wax alla wax loo geysanayaa aanay jirin. Waa inuu dareemaa oo la dareensiiyaa sidaad ku soo fuushay, sidii aad ku soo fuushay kaga soo deg. Waaqica yaalla aniga kaasuu iila muuqdaa. Hunguri kale ninkii wadow waa nin Xasan u faa'iideynaya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Sheikh Maxamuud ra'iisal wasaare Xamse uga wanaagsani war heli maayo. Dhowr gooroodna arrintaa alxaqiiqaan ka sheegay. Xamse khaayin ma aha. Hadalladiisu meelka dhac waa yeeshaan, waana leeyihiin, laakiin ma aha khaayin. Hadduu yidhaahdo waan beddelayaa, oo uu ku beddelo doodisha miday yidhaahdaan, anigu aabbihii baan aqiin Doodisho oo nin Mareexaana buu ahaa, laakiin Doodisho ma aqaan cidda uu yahay oo hadda Xamar jooga. Xasan isagaa lugta isku dhifanaya. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, ninkii ruugga isku dhiftaa isaga u dhutiya.
Macnahaygu ma aha Doodishaa waxyeelaya, ma aha, waxba ma yeelo. Carruurta Xasan Sheikh buu Doodisho ka mid yahay. Ee siyaasad xumidaa isla gediyi doontaa, waxaana ku soo baxaya nabsi uu ka galay ninka la yidhaahdo Xamse. Xasan Sheikh ha baaxaadegooy, shiikhu waa balanbalkiisii, baaxaadegu waa ka muuqdaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa sideedaba Xasan sidii uu kursiga ku yimi sifa sharci darra ah bay ahayd, xataa isagoo aan xildhibaan cod lahayn ee uu yahay xildhibaan sharaf ayuu codeeyey. Maxaa yeelay dadku 61-ka ah ayuu golaha shacabka leeyahay, 62 meesha Hawiya ku yeeshay ma naqaan. Haddii uu kursigii fuulayna kama aanu shaqayn dowladnimo, wuxuu ka shaqeeyay dhaqaalo urursi. Waxaa igu maqaalo ah garoonkii Xamar meelihii yacni diyaaraduhu hadday burburaan la dhigaayay scratchkooda ayuu niman siiyey, mooye nin iyo laba wuxuu siiyey. Dabadeedna maareeyihii dekeddaa yidhi, war waa garoonkii. Ninkii waa la dilay, biraa ku jiray, muraayadiisii indhaha waa lagu jabiyey. Maareeyihii maanta wuxuu jiraa Nairobi isagoo sakaraad ah. Dibtaa waxaa geystay wiil la yidhaahdo Dayax iyo wiil la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, beleda oo celiya oo warbaahinta ka shaqayn jiray oo mikrafoon sidan jiray, Garyare. Yacni dibtii Xasan Sheikh meel walba lugahay la gashay. Waa garoonkii diyaaradaha ayuu bixinaya. Ninkaa maareeyaha ah ee waxyeelada loo geystay wax dowladdu ay ka qabatay ilaa iminka aniguma garanayo, laakiin waa kibriyaad, waa fasaad. Inkastaan ogahay inaanay ka macaashayn Cabdinaasir Maxamuud Guray, ama Nairobi ha ka helo ama meel kale ha ka hele, ka macaashi maayaan. Laakiin ujeeddadaydu waxa weeye, war Xasanow, waxaad bixinaysay dhibtoodii la wada arag. War qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waxaan sugaabaa waa maalmaha fooda inagu soo haya, ama madaxtooyaha lagu shiro ama Xalaneha lagu shiro. Haddii nimankaa mucaaradkay ay labadaa qodob, midna baarlamaanka yahay, midna uu yahay nooca doorashada ay ku mintidaan oo ay isku mid ka yihiin, rag iga dheh. Haddiise dana kale ay u kala qarsoon yihiin oo qaarkood Xasan Sheikh faq la leeyihiin oo qaarkood prime minister rabaan oo qaarkood muddo kordhinta ay Xasan ugaba shaqaynayaan, Ilaahay ha u naxariisto. Dalku markiisii horeba iyo dadku dhibaatay ku jireen. Mid Xasan bay ku jireen oo mid Siciid Deni bay ku jireen oo mid Axmed Madoobay ku jireen. Alxaqiiqa, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.